Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 30-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Iiraan oo fariin jees jees ah kalsoonina ka muuqata u diray Madaxweyne Trump. Haddaba maxay tahay fariintan hadalhaynta dhalisay? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo digniintii ugu cuslayd u jeediya Iiraan isagoo hareer fadhiya madaxweynihiisa. Erdogan oo ka shaqaynaya qorshe laysugu keenayo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka oo isku afgartay ajandaha shirka lagu wado berri inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo la xaqiijiyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka soo qaybgeli doonaan. Midowga Yurub oo cunaqabatayn ku soo rogay hogaamiyaha ciidamada RSF Abululu iyo nin la dhashay hogaamiyaha ciidamadaasi Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameeti. Madaxweynaha Colombiyana wuxuu ugu baaqay waddamada Latin America midnimo, isagoo dhaleeceeyey faragelinta Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Venezuela. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Kala daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarag sidaad u dhantihiin meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in is-afgarad laga gaaray shirka lagu wado in 1-da bishan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, kulan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday guddiyada farsamada ee dowladda federaalka iyo Madasha Mustaqbalka ayaa xalay ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda la saaray diyaarinta ajandaha shirka lagu wado inuu qabsoomo maalinta Axadda ee 1-da bisha February. Ilo wareedyo xoggaal ah ayaa u xaqiijiyey HBN Online TV in wadahadalladan ay ku soo idilaadeen is-afgarad ku aadan ajandayaasha shirka, waxaana ugu muhiimsanaa in laga wada hadlayo dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay si weyn isugu afgarteen qodobadaasi, iyadoo la sheegayo in wakiiladan ay ka kala socdeen Madasha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka qaybgalayay dowladda Soomaaliya wakiilo ka socday. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa kulanka u joogay Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka dastuurka, Cali Cumar Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Xirsi Jaamaca Gani, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhanka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa iyaguna matalayey Cabdirashiid Jire oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kana soo gala Jubbaland, Saahid Qodhob oo ah la taliyo sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, Dr Maxamed Aadan Kofi, xogayaha guud ee Golaha Samata Bixinta, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kana soo gala Jubbaland islamarkaasna ka socday Golaha Samata Bixinta, Caarshe Saciid oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkaasina waynu arki doonaa, laakiin wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in maanta oo Jimcaha ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho sida qorshuhu uu yahay, shirkaasna ay kasoo qayb geli doonaan. Waa tahay, xagga Suudaan aynu eegno iyo war weyn oo kasoo kordhay Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka ay ansixiyeen cunaqabatayn cusub oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida ee Suudaan, iyadoo dadaaladu ay qayb ka yihiin cadaadis caalami ah oo lagu doonayo in lala xisaabtamo kuwa ku lugta leh xadgudubyada halista ah.
Madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa ku dhawaaqday in tillaabooyinkan aysan keligood ahayn kuwa joojin kara dagaalka, balse ay kor u qaadi doonaan qiimaha in ay bixiyaan kuwa mas-uulka ah dhibaatada. Warka ayaa waxaa taasi ku daraya in cunaqabatayntan lagu soo rogay Cali waa Alfaatix Cabdulaahi Idriis oo loo yaqaano Abululu, kadib eedeymo la xiriira dembiyo culus oo ka dhacay Suudaan. Cunaqabataynta ayaa sidoo kale waxaa lagu riday Koni Xamdaan Dagalo Muuse oo ay walaalo yihiin Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti oo ah taliyaha ciidamada RSF. Shan xubnood oo kale oo RSF ka tirsan iyo laba hogaamiye oo ka tirsan ciidanka iska caabinta dadweynaha ee daacadda u ah ciidanka Suudaan ayaa iyaguna lagu daray liiska cunaqabataynta. Bishii Oktoobar 2024, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa cunaqabatayn horey ugu soo riday Koni Xamdaan Dagalo, waxaana lagu eedeeyey inuu kaalin ku lahaa iibinta hub iyo qalab military. Magaca Abululu ayaa si weyn ugu soo caan baxay kadib RSF markii ay la wareegtay magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur, halkaasi oo muuqaalo la baahiyey laguna baahiyey baraha bulshada lagu arkay isagoo markaasi ka qayb qaadanaya dhibaatooyin halkaasi ka dhacay. Iminkana Latin America. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa ugu baaqay dalalka Latin America iyo kuwa Karebiyaanka inay midoobaan, isagoo si adag u dhaleeceeyey faragelinta Maraykanku ay ku sameeyeen waddanka Venezuela. Petro tix raacaya weerarkii Maraykanka ee uu ku qaaday waddanka Venezuela ayaa waxa uu yidhi: "Ma doonayno in Caracas ama dal kasta oo Latin America ka mid ah lagu beegsado gantaallo ka yimaada waqooyi ama koonfur." Petro wuxuu carabka ku adkeeyey in shucuubta gobolka ay wadaagaan taariikh isku xiran, islamarkaasna ay tahay in ay isu arkaan hal ilbaxnimo oo ah Latin America ama Caribbean. Inkastoo kala duwanaansho weyn uu jiro, wuxuu sheegay in caqabadaha caalamiga sida tahriibka daroogada, isbeddelka cimilada iyo colaadaha sii kordhaya lagu wajihi karo oo keliya isdhexgal iyo midnimo goboleed. Shirkan uu ka hadlayey Petro ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha Brazil, Panama, Bolivia, Jamaica, Ecuador iyo Guatemala. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha la doortay ee dalka Chile, Jose Antonio Kast. Waa tahay, wararkaas halkaas aynu kaga gudubn. Waxaan u gudbaynaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin Donald Trump ha iska ilaawo intuu weerar qaado 2 saac kadib inuu fariin Twitterka ku soo qoro. Arrintaas ma jirtay leeyihiin. Waxaan kaloo idiin haynaa Erdogan oo isaga laftigiisa bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo in la isku keeno hogaamiyaasha Maraykanka iyo Iiraan. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Bal haatan aynu qoraansanno wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Afhayeenka militariga Iiraan Moxamed Akraminiya ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ee weerar kasta oo lagu soo qaada ay noqon doonto mid adag oo degdeg ah. Haddii cadowgu qaado tillaabo nacasnimo ah oo mar kale uu sameeyo qiyaas qaldan, waxaan uga jawaabi doonaa isla markiiba si degdeg ah, xilliga ku habboon, ayuu yidhi afhayeenku. Isagoo hadalkiisa sii wata, afhayeenku wuxuu yidhi: "Intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday, waxaan ogaanay in dibudhac iyo in cadowgu fursad la siiya ay gebi ahaanba mamnuuc tahay, waana in si degdeg ah looga jawaabaa. Arrintan waxaa loo gudbiyey dhammaan ciidamada qalabka sida tilmaamo rasmi ah." Afhayeenka militariga Iiraan ayaa sidoo kale wuxuu yidhi Trump waa in uu iska iloobaa in inta weerar soo qaado 2 saac kadib Twitter uu qoro isagoo guul sheeganaya. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday toddobaadka soo socda in la qaban doono tababar toos ah oo rasaas loo adeegsan doono, waxaana laga fulin doonaa marin biyoodka Hormuz, tillaabo muujinaysa diyaargarowga military islamarkaasna sii kordhinaysa xiisadda marin biyoodka ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ganacsiga iyo tamarta dunida. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP, fariin Tehraan ay u dirtay Hay-adaha caalamiga ee badaha ayaa waxaa lagu sheegay in maalmaha Axadda iyo Isniinta la fulin doono dhoolatus dhanka badda ah. Fariintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ogaatay hay-adda la yidhaahdo EOS oo dhinaca qaabilsan amniga badaha, kadibna waxaa xaqiijisay hay-adda tamarta caalamiga ee atomikada ee loo yaqaan IAEA. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii xoojiyey hadalladiisa baraha bulshada ku qoraya ee ku aadan hajabaadda ka dhanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in haddii Iiraan aysan gelin heshiis, waa sida uu hadalka u dhigaya, tillaabo adag laga qaadi doono. Inkastoo maamulka Trump uu adkeeyey shuruudihiisa Iiraan, haddana waxaa la leeyahay Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan aqbalayn shuruudaha Maraykanka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxaa kaloo uu wariyey in wadahadallo Arbacadii ay dhex mareen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Cabdilcaati, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff, waxaana la sheegayaa wadahadalladaasi inaysan waxba ka soo bixin. Wargeysku waxa uu soo xigtay ila sheegaya in Tehraan ay diiday shuruudaha Maraykanka, isla markaasna ay ku hajabtay in ay beegsan doonto bartilmaameedya goboleed haddii lasoo weeraro. Iyadoo qayb ka ah dadaalada gobolka ayaa waxaa dhinaca kale la sheegayaa Turkigu inuu ku booriyey Washington in ay qaadato hanaan dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana la sheegayaa, sida wargeyska Wall Street Journal uu qorayo, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa in uu la xiriiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo doonaya in uu isku keeno isaga iyo madaxweynaha Iiraan. Sarkaal u hadlay dowladda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in wadahadallo ay dhex mareen madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar Xamed bin Thani. Waxaana wararka sidoo kale ay tilmaamayaan in wadahadallo kale maanta oo Jimcaha la filayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ay ku yeeshaan dalka Turkiga. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Iiraan ay haysato dhammaan ikhtiyaaraadka heshiis ku gaari karto, hadal uu ka jeediyey Aqalka Cad intii halkaasi kulan uu ku lahaa madaxweyne Donald Trump iyo mas-uuliyiinta kale ee Maraykanka. Hegseth waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku uu diyaar u yahay fulinta wixii madaxweyne Donald Trump uu dalbado marka ay timaado Iiraan, isagoo ula jeeday diyaargarowga Washington ee qaadashada tillaabooyin siyaasadeed ama military sida madaxweynuhu haddii uu amro weeyaane. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin inay qaadaan weerar ka dhan ah Iiraan. Hegseth wuxuu tusaale u soo qaatay howlgalkii military ee lagu doonayay in lagu soo qabto madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, isagoo muujiyey uu diyaar ahaanshihiisa in uu fuliyo amarka madaxweynaha. Waay intaa marka laga tago, xaaladdu meel adag maraysa. Iiraan waxay leedahay anagu ma nihin Venezuela oo hogaamiyahoodii qoorta la soo qabtay. Arrimaha kale soo baxay waxaa ka mid ah, waxaa jirta diyaaradda Maraykanka uu leeyahay oo ah nooca waaweyn oo ciidamada qaada inay kasoo duushay mid ka mid ah waddamada Yurub, ayna ku sii socotay waddanka Azerbaijan. Dad badan waxay leeyihiin ciidamo khaas ah ayaa diyaaraddaas saarnaa, ciidamada loo yaqaano Delta Force. Inkastoo ciidankaasi ay ku guulaystay inay soo qabtaan Nicolas Maduro, Saddam Xuseen iyo hogaamiyaal badan, laakiin meeshay ku jabeen waa Muqdisho 1993-kii, markaasoo isku dayeen inay soo qabtaan Jeneraal Caydiid dagaalkii 3-dii Oktoobar oo 18-ka askari oo Amerikaanka lagu dilay iyo diyaaradaha Maraykanka. Arrintaas markii ay soo baxday oo baraha bulshada la geliyey warkaasi, dowladda Azerbaijan ba waxay soo tuurtay war. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay marnaba ma aqbali doono in Azerbaijan lagaga duulo Iiraan. Azerbaijan inta badan lama aamino, aad bay waxay ugu xeeran tahay Israa'iil iyo Maraykanka. Weliba xitaa dagaalka bishii Juun dhacay, Iiraan waxay aaminsan tahay diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militariga ee lasoo geliyey gudaha waddanka iyo droniska in waddankaasi laga keenay. Laakiin hadda Iiraan warkii way caddaysay, waxay tiri waddan kasta oo lagaga soo duulo waddanka yaga wuxuu la mid yahay bartilmaameed, ama hawadiisa hala isticmaalo ama biyihiisa hala isticmaalo ama dhulka hala isticmaalo. Waddamadii dhammaa way wada hadleen, Sacuudiga kulli waa la wada hadlay, waxa la annaga arrinta kuma jirno. Imaaraadka sidoo kale waa hadlay. Xuutiga marka hadlay, Xuutigu waxay leeyihiin maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku soo laabatay waaba kuwii aan waxyeelada u geysanay, intii lasoo dayactiray baa la keenay, laakiin arrintaasi ma aha bay leeyihiin arrin muujinaysa awoodda Maraykanka. Haddaba aynu eegna war amuurtan la xiriira. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in aysan u muuqan maraakiibta Maraykanka dib ugu soo celiyey biyaha Bariga Dhexe awooddii Maraykanka. Xizaam Al Asad oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu kaga falceliyey hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in ciidamo badeed oo aad u ballaaran ay ku sii jeedaan waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi marka Washington ay guusheeda ku koobto xawaaraha ay ku soo celinayso una dayactirtay maraakiibteeda, islamarkaasna ay u soo dirayso gobolka kadib waxyeelada Yeman, tani waxay ku dhawaaqaysaa in burburkii halyeyga uu soo dhow yahay, islamarkaasna been ay tahay waxa uu sheeganayay Maraykanka ay ula jeedaa. Wuxuu intaas ku daray in soo noqoshada markabka Abraham Lincoln inay calaamad guul aysan ahayn iyo awood, laakiin ay tahay tallaabo lagu muujinayo wixii ka haray haybaddii beenta ahayd, sida uu yiri. Wuxuuna tilmaamay in aysan u muuqanayn awood Maraykanka meesha inuu ku hayo. Xuutiga marka waxay leeyihiin annagaaba cayrsina maraakiibtanba, macnaha Iiraan bay fariin u dirayaan, waxay leeyihiin annaga soomaha kuwa cayrsina maraakiibtan, maxaad uga baqaysaan bay leeyihiin. Waa hagaag, bal xagga Ruushka aynu eegno war amuurahani ku aadan oo ka soo yeeray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay si joogta u samaynayso dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu yaraynayo xiisaddan, waxaana markaasi uu sheegay in ay ku hawlan yihiin sidii arrintan faraha ay uga bixin lahayn. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay dalka Ruushka, Lavrov wuxuu xusay Ruushka inuu diyaar u yahay in door muhiim oo ka ciyaaro gaarista heshiis la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, islamarkaasna Washington iyo Tel Aviv ay si wanaagsan uga warqabaan doorkaasi. Dhinaca kale, sarkaal Amerikaan ah ayaa waxaa soo xigtay telefishinka leerada CBS, waxaana uu sheegay in xulafada Maraykanku ay doonayaan in laga fogaado tilaabo militari oo kalena Iiraan, isagoo intaasi ku daray in la doonayo in la fududeeyo wadahadallo. Marka Trump horta go'aan wuu qaatay baa laleeyahay, oo waxaa ku riixaya Netanyahu sida wararka hadalka loo dhigayo. Maxaa yeelay xalay Netanyahu shir wuxuu la yeeshay golihiisa wasiirada. Waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa haddii Maraykanku weerar uu qaado inuusan noqon duqayn kooban oo saacad ama 2 saaca, laakiin dagaalka si fiican loo galo. Trump arrintan kasoo horjeedaa. Marka Iiraanna waxay leedahay annaga intii wax yaran kusoo tuurtuuro gacmaha ma laabanayno, hal gantaal iyo 100 gantaal waa isku mid, gobolkan ama waa gubanaya ama sharaf baa lagu wada joogaya way macnaha. Maraykanku markaa muxuu isticmaali doonaa? Ma awood aan horay loo ogeyn buu isticmaali doonaa? Ma Xuutigu isticmaali doonaa awood kale? Dad badan waxay leeyihiin Xuutiga iyo Iiraan way kala duwan yihiin. Xuutiga qalab badan oo laga carqaladeeya ma leh. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la carqaladeeyo nidaamka isgaarsiinta iyo nidaamkan ay ku shaqaynayaan gantaalada Iiraan. Iiraan awood badan oo xagga ciidamada cirkaa ma leh, oo diyaarada intay hawada geliso ma duqayn karaan saldhigyada Maraykanka ama Israa'iil, laakiin gantaalay haystaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, khubarada isweydiinaysaa, inkastoo shaki arrintaas uu ku jiro, Maraykanku ma haystaa qalabkaasi? Dabcan Venezuela lagu tijaabiyey, Venezuela lagu guulaystay raadaaradii iyo waxaas oo dhan in la aamusiiyo, laakiin ma qalab Maraykanka baa ka shaqeeyey arrintii Venezuela mise gudaha laga shaqeeyey oo raadaaradii waa la dimiyey? Ila waxaa hadda fartu ay ku gudan tahay xitaa haweeneyda hadda madaxweynaha noqotay oo madaxweyne ku-xigeenka ahayd, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan Venezuela waxaa leeyahay dadkaasi oo dhan Maraykanka la shaqaynayeen, saraakiisha ciidamada sidoo kale. Laakiin Iiraan meel caynkaasi oo kale maaha. Way dhici kartaa in la dhex galo sirdoon ahaan, laakiin raggan waxaa laleeyahay weliba habeen dhaweyto shir baa waxaa yeeshay saraakiisha ciidamada, waxay muujiyeen daacad inay u yihiin hogaamiyaha sare. Marka Xuutiga waxaa laleeyahay qalab badan oo Maraykanku uu ka carqaladeeya maysan lahayn ayagu. Ayagu muxuu ahaa gantaallo ugu jiray buuraha, markii duqayntu ay dhacdo buurahooday hoosgelayaan, markii duqayntu ay dhammaato gantaaladay ridayaan.
iyo diyaaradaha droniska. Laakiin Iiraan waa dowlad iyo ciidan, xarumay leedahay, saldhigyo military. Maraykanku marka waxaa leeyahay wuxuu awoodaa diyaaradahan waaweyn B-2 iyo waxaas oo kale iyo maraakiibtan gantaalada ee tuuraysa ee Tomahawk iyo inuu ku garaaci karo, laakiin saldhigyada kale ee dhulka hoostiisa ku jira iyo goobaha kale Iiraan ay diyaarsatay 6dii bilood ugu dambeysay ayaa su'aalo badan ku gadaaman yihiin awoodda ay u leeyihiin gantaale inay ridaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaarado waaweyn oo ka yimid Shiinaha iyo Ruushka 6dii bilood ee lasoo dhaafay si joogta ayna u imaanayeen Iiraan. Haddii marka xogtaas aan la helin, nidaamkii Shiinaha u guurtay Iiraan oo isgaarsiinta nidaamkaas marka haddii aan la xadin ama Shiinaha xog laga helin ama gudaha Iiraan laga helin, waxaa leeyahay dhanka isgaarsiinta Iiraan hadda ma isticmaasho waxyaalahan GPS ka iyo dayax gacmeedyadan kale, waxaasoo dhan way ka guurtay. Marka dagaalkan waa adag yahay. Trump waxaa leeyahay dagaalkan hadduu fudaan lahaa, sida afka uga sheegayo, horuu ka weerari lahaa Iiraan. Doorashaa soo socota, qamaar ma ciyaari karaa madaxweynaha Maraykanka ee sidoo kale la isweydiinaya, ila dagaalkana waa qamaar. Maraykanku ma hubo inuu guulaysan doono. Ugu yaraan Israa'iil in la burbursho wax badan, gobolka in la burburiyo, Iiraan la burburiyo, markaas maxaa la faa'iiday? Waddamadan Yurub oo hadda cunaqabataynta ku soo rogay ciidankii ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan baa xalay ka jawaabay. Wuxuu leeyahay adduunyadii kale nabad bay ka shaqaynaysaa, nabad bay u ordaysaa, laakiin reer Yurub nabad ka shaqayn maayaan, sida hadalka u yiri. Ayagaana markaasi saamaynta ugu badan ay ku dhacaysaa bay leeyihiin khubarada arrimaha dhaqaalaha. Maxaa yeelay Maraykanka hadda shidaal wuu haystaa, Venezuela wuu haystaa, laakiin waddamadan Yurub oo shidaalkii Ruushkana iska gooyey, maxaa dhici doona marka? Waddooyinkaa la isku soo bixi doonaa baa laleeyahay. Marka xaaladdu markay way adag tahay, dagaalkan dagaal sahlan ma aha. Iiraan ma in la gaado, sida khubarada militariga ay sheegayso, haddii la gaado oo saraakiishii ciidamada, hoggaankii, waxaa la yidhahda taliska isku xirka iyo isgaarsiinta iyo qalabkooda hal mar la dumiyo, markaas waa wax dhici karaa leeyahay. Laakiin dagaal caadiya way adkaanaysaa in laga guulaysto. Hadda xitaa maxaa ka mid a qorshayaasha? Waxaa ka mid a duqayn in la sameeyo, dad kale la kiciyo, shacabkeeda banaanbaxa la yidhahdo. Calaamadahaas marka waxay muujinayaan calaamado ah Maraykanku inuusan aaminsanayn dagaalka inuu ku guulaysan doono. Arrinta marka waynu sii wadin doonaa, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.